Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Sidoo kale barteena Facebook halkaa tag, waan idinkaga mahadcelinayna asxaabtii halkan ka tagtay halkaa tagtay. Intiina kalena waan codsanayna inaad tagtaan halkaa oo aad sii share garaysaan. Barnaamijyo xiisa badan baa halkaa ku bahinaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta United ayaan ku bilaabi doonaa iyo Erik ten Hag. Labada toddobaad ee soo aadan wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in naadigu hadda ay doonayso inay ku dhawaaqdo macalinka xiga ee u bedeli doona Ralf Rangnick. Dabcan ma jiro mustaqbal ninkan uu isagu iigsanayo iyo weliba joogitaankiisa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo inuu ka tago waa mas'alad waqtiga keliya u baahan. Ninkan wax horumar oo kooxda uu la sameeyey ma jiro. Dabcan xidigaha loo keenaya loo keena waa iskaalkeeda, laakiin ilaa hadda wuxuu soo kordhiyey oo ugu yaraan uu muujiyey in naadigu markaa afkaar ahaan kooxda uu ku caawin karayo ma muuqato. Waa waxa keenaya markaasi in naadigu ay ka raadsato bedelkiisa. Erik ten Hag ayaa hadda ugu dhow, isla markaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Naadiga kubadda cagta Leipzig ayaa kula tartamaysa oo leh adiguna waan ku doonayaa safkeena imo. Marka naadiga kubadda cagta United wiilkaas waxay u aragtaa in mid marka wax badan sameyn karaya, laakiin doodu weli ilaa hadda halkeedii bay taagan tahay, sida markaasi Fabrizio Romano toddobaadyo kahor uu isagu sheegay. Xalaytoona mar kale uu isagu ku celiyo uu leeyahay naadiga waxa uu ka dalbanayaa 100% isaga in xor looga dhigo istaraatiijiyada suuqa, heshiisyada baxaya, kuwa imanaya, xidigaha markaasi kooxda ay qorsheynaysa ama inay ku dirto, kuwa aan looga baahnayn, dhammaan wax walba isagoo xorriyad in loo siiyo, balse aan la dhihin keliya xidigaan kuu keenay ku shaqaysiiyo uun wax ku keen. Ma doonayo isagu ushii gadaal laga haystay islamarkaana lagu xukumayo kooxda kubadda cagta Manchester United inuu noqdo, laakiin wuxuu doonayaa macalin xora isagu istijaabin karaya. Waxaanu ogyahay kooxda kubadda cagta United mowqifka ay ku jiraan iyo weliba siday usoo qarribeen macalimiin hore. Waxaa la isku raacay macalimiintii hore kooxda kubadda cagta ee Man United inaysan wada xumayn, sababtoo ah macalimiintaasi qaarkood waxay tageen kooxo kale, horumar bay la sameeyeen. Waxaa kaga horeysay kooxo kale ay soo maamuleen, waxay la sameeyeen horumar. Marka nadiga kubadda cagta United maamulkoodu qorshaha iyo waqtiguba inuu ka xumaa ayaa la tilmaamay. Ninkan wuxuu dalbaday marka in xor laga dhigo. Sidoo kale cadaadiska uu kusii kordhaya, jamaahiirtu waxay dareemayaan nadigu in halis ay ku jirto, islamarkaana ay tahay in Joel Glazer iyo weliba qoyskan dhan ee reer Glazer in banaanka laga dhigo, kooxda kubadda cagta United la iibiyo oo suuqa ay dhigaan. Haddii kale dibadbaxyo iyo weji kaleba yeelan doontaayo. Maamulka baryahanba dhiig joojin bay ku wadeen. Mar waxay isku dayeen marka inay xoogaa kadib dejiyaan, saxiix u keenaan, markaasi kelmado wanaagsan maamulka ay kula hadlaan, waxyaaba sidaasi. Marka nadiga kubadda cagta United iyo weliba xitaa Erik ten Hag waa laisu sheegaya, laakiin ilaa hadda wax horumara oo ku aadan arrintan ma jirto. Inkastoo kooxda ay u dhowdahay, haddana wuxuu dalbanayaa 100% awoodda in lagu wareejiyo. Ma is leedahay ninkii Ten Haga wuxuu noqon doonaa macalinkii badbaadinayay Manchester United? Imaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea milkiilaheeda Roman Abramovich wuxuu u jeeysanayaa markan inuu aado horyaalka wadankaasi Spain. Dabcan waxa uu doonayaa koox markaasi ka mid a kooxaha ugu waaweyn horyaalka wadanka Spain, koox caana, koox markaasi la yaqaano oo aan hadda u baahnayn markaasi in badan waxaan la baro, weliba xitaa dunida kubadda cagta in badan inay waqti ku qaadato ay la qabsato macalin iyo weliba xitaa xidigo kaliya ay u baahan tahay kooxdaas. Ninkaasi isagu la yidhaahdo Roman Abramovich waxa uu ka cararayaa Ingiriiska, laakiin waxaad ogtihiin Yurub oo dhanba inay u midowday marka la eego Roman Abramovich, qoyskiisa iyo weliba saaxiibkiisa ninka caanka ee Vladimir Putin iyo dowladda wadankaasi Ruushka. Laakiin dowlado waxaa jira ilaa hadda Ruushka ciqaab rasmiga kusoo rogin, islamarkaana Jarmalka oo kale, inkastoo Yurub uula safanya, haddana waa ka labalabeynaya. Waxaa jira wadamo kale oo sidaas Yurub markaasi oo aan doonayn markaa hal dharbaaxsho in lagu dhufto Ruushka laga takhaluso ma doonaya iyagu, sababa ku aadan masaalixda iyo weliba xitaa waxyaabaha kale ee dhex mara markaa wadamadaasi. Marka la eego Roman Abramovich, warkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Valencia inuu isku dayi doono, islamarkaana rag badan oo Chelsea joogay oo maamulka halkaa joogay inuu wadi doono. Inkastoo shalay tolo warbixin laga qoray gabadha Marina ee agaasimaha ka Chelsea la sheegay maamulka cusub xitaa in markaasi halkaa ay la shaqeyn doonto, Chelsea sii joogi doonto, laakiin.
Uma badna marka laego, caqligana ma galayso, maxaa yeelay maamulkii hore ayaa watay. Sidaas daraaddeed uma badnaan doonto maamulka cusub inay aaminaan ama xitaa ugu yaraan kursigan u dhiibaan. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay Roman Abramovich waxauu doonaya inuu maalgashto nadiga Valencia. Dabcan su-aashiis weydiinta mudan waxay tahay: miyuu dhammaaday dagaalka? Miyay markaas Yurub la heshiisay Ruushka? Haddii Ingiriiska uu kasoo tagay, maxay tahay farqiga markaasi Spain markaa loogu ogolaan karayo? Waxyaaba badan baa jawaabo u baahan markaasi oo la isweydiin doonaa. Adigu maxay kula tahay? Waxaan ka hadli doonaa mid ka mid a kulamada ugu waaweyn, kulanka ugu xiisaha badan ee caawa la sugayo waa kulanka Real Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Kulan aan sahlanayn, kulan unbelievable ah, kulan kooxda kubadda cagta ee Chelsea laga doonayo comeback inay samayso. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Chelsea miyay awoodaa caawa comeback inay samayso? Dabcan waa kulanka ugu xiisaha badan, islamarkaana la tilmaamayo caawana laga daawan karayo. Laakiin inta su-aalahaas aan ka jawaabin, aanu eegno duruufaha labada dhinac ay ku kala jiraan. Tusaale, naadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Chelsea oo kale waxay ku jirtaa duruuf aan wanaagsaneyn banaanka garoonka marka la aado. Dabcan adigu deganaansho badan ma haysato. Waa la iibinaya, lama iibinayo, yaa la wareegi doona, maalinba mid baa lagu dibadbaxaya, ninkaa ma rabno, kaabaan doonaynaa. Buuq fara badan baa ka taagan cidda milkiyadda gacantay u geli doonto kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Laakiin arrinta kasii daran waxay tahay in nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea macalinkeeda ninka Tuchel ay kala tageen xaaskiisa, islamarkaana waa asbaab ka mid ah asbaabaha murugada leh kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea macalinkan mashquuliyey, islamarkaana fakarkiisa meel kale u jeeyay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Blues Chelsea in duruufaheeda ay ka mid yihiin xaaladda Roman Abramovich iyo weliba markaasi Tuchel iyo umuuraha kale naadiga haysta. Sidoo kale gudaha garoonka marka laga hadlayo, naadigu waxaad ogtihiin in bandhig wanaagsan aysan soo bandhigin kulankii Brentford, dabcan la xasuuqay Madrid ee ugu xigtay marka la eego, inkastoo jawaab celinay sameysay kulankii ugu dambeeyey. Laakiin haddana nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea imtixaan adag ayaa u yaalay qaabkay usoo laaban karayaan. Sheekada layaab kale waxay ahayd markii isagu hadlay macalin Tuchel, kaasoo isagu ka hadlay natiijada kulanka, waxa laga filayo iyo weliba siday ku joojin karayaan nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Waa soo koobay hadalkiisa isagoo leh: naadiga kubadda cagta Real Madrid inaan ku riyoono mooyaane way adag tahay inaan soo noqono. Macnaha natiijo isdhiibid ah marka la eego oo la leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid ayaa soo baxaysa, isaguna uu leeyahay. Marka ma sahlana haddii tactikiyan iyo weliba xitaa waxyaabaha uu adeegsan karo aanu aadno Chelsea kulankii ugu dambeeyey, waa inaan dib u jaleecnaa qaabkay u ciyaarayeen iyo sida xaalkoodu ahaa. Markaad eegtay Chelsea ma ahayn mid markaasi wadadeedu ubax uu ku firaashnaa kulankii ugu dambeeyey Real Madrid. Mashaakilo kala duwan bay kooxdu la dhibaatootay. Cadaadiskii kooxda markaasi ay dabaqi weyda waad arkayseen, xidigahoodu miss passka iyo kubadaha ay luminayeen. Macalinku fekerkiisa inuu u awoodi waayo xidigaha inuu ku dhiirigeliyo ama xitaa u gudbiyo waad arkayseen. Markaasi mashaakil kala duwan, xidigaha masaaxooyinka inay ka ilaaliyaan, gaar ahaan xidigaha weerarka kooxda kubadda cagta Real Madrid, way awoodi kari waayeen. Waxaasoo dhanba waxay ahayn qalada. Tusaale, qaladkii ugu weynaa macalin Tuchel isagu gale oo ahayd inuu isagu weeraro dhinaca ugu adag ee difaaciyan ay aada ugu fiican tahay Madrid, dhinaca ugu daciifsan tahayna isagu u dhaafo. Tusaale, Azpilicueta wuxuu saaray dhinaca bidixda isagoo doonaya markaasi mid sugan inuu ka dhigo, islamarkaana uu weeraro dhinaca markaasi Mendy iyo Vinicius ay ciyaarayaan, iyadoo markaasi masaaxooyin halisa uu siin karayo ninkii ahaa Vinicius, ka mid ah kuwa ugu halista badan. Christensen aad aragteen qaladkii ka dhacay. Marka la eego kulankan Madrid iyo weliba Chelsea, ciyaartu waxay ka dhacaysaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Maslaxadda kooxda Madrid ayaana garoonkeeda ay tahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Madrid waad ogtihiin in koobkan khibrad ay ku leedahay, islamarkaana duruuf wanaagsan ay ku jirta oo ka fiican kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Kooxdu waxay soo badisay kulamo xiriira. Kooxda kubadda cagta PSG bay markaas iyo comeback ku sameeyeen. Hat-trick buu ka dhaliyey Benzema, waqti wanaagsan buu qaadanayaa, xaalad qurux badan buu ku jiraa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Real Madrid waxaad ogtihiin form wanaagsan bay ku jirtaa kadib markii ay soo garaacday kooxda Chelsea gurigeeda, ciyaarta labaad guriga Real Madrid lagu ciyaarayo. Wax walba maslaxadda kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Real Madrid ayay tahay. Dabcan soo laabashada shuruud ayaa ka horeysa soo laabasho kasta oo markaa koox ay sameynayso, sababtoo naadiga kubadda cagta Real Madrid Waxaad og tahay inay u baahan tahay inay ku jirto maalin aada u liidata, cagsigeeda kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku jirto maalin aada u wanaagsan. 10-ka daqiiq ugu horeeya waa inaad keeni karaysaa goolka, taasoo ciyaarta bedeli karaysa. Marka la eego taa, waxay siinaysaa jawi deganaasho kooxda markaasi Chelsea, isla markaana dhiiragelina, isla markaana natiijada keeni karaysa inay furto. Marka Chelsea waxaa laga yaabaa markaasi chance inay hesho, inay kubadda hesho, ay wareejiso, ay wax cadaadiyaan, cagsiga kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid oo iyadu dib u noqonaysa, isla markaana difaaca galaysa si aysan gool labaad iyadu markaa ula kulmin. Waana scenario-ga ugu halista badan oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid lagu heli karayo, Chelsea heli karayso. Chelsea markaasi qaybta dambe bilowgeedii waxaa laga doonayaa goolka labaad, iyagoo ilaashanaya in difaaciyan markaasi qaladaad kale aysan la kulmin, sababtoo ah marka adigu masaaxooyin aad siisid, dhibaato adag bay kugu noqonaysaa xidig lamida Vinicius iyo ninka cajiibka ee Benzema oo form aada u wanaagsan ku jira ama qaab ciyaareed cajiiba. Marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa ka maqnaan doona Militao oo aad ogtihiin kuwa ugu muhiimsan, isla markaana cajiibka inuu yahay. Dabcan su-aal baa la iska weydiinaya suurtagalnimada markaasi qaabkay ku dabooli karayaan. Nacho miyuu awoodi doonaa, inkastoo qadka dhex xidigo dhowr ay u haystaan, tusaale xidiga Camavinga oo kulankii ugu dambeeyey wacdare sameeyey, suurtagalna ay tahay chance in la siiyo kulankan. Dabcan kulanku wuxuu noqon doonaa mid unbelievable oo la sugayo. Madrid waxay u baahan tahay iyadu in qaabkeeda ugu fiican ay ku jirto, isla markaana ay dhammaystirto, sababtoo ah 70% howlgalkii way soo qabteen, 30-ka inay dhammaystiraan. Laakiin haddii maalin wanaagsan ay ku jiri waayaan, ay si wanaagsan u difaacan waayaan, saameyn ay ku yeelato markaasi qaabciyaareedkooda, waxay noqon karaysaa maqnaashaha xidigaha ka maqan dhibaato adag bay ku noqon karaysaa. Ugu dambeey waxay tilmaamayaan haatan xidigahooda inay u diyaarin karayaan kulamada soo aadan, isla markaana qaabka ugu wanaagsan. Dabcan Asensio waa in qaabkiisa ugu wanaagsan isaguna uu ku jiraa, sababtoo ninkan hortooda nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal lala xiriirinaya haddii safkooda isagu aaday, haddii kale waan arki doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta Gunners ayaa aada loola xiriirinaya. Qodobkeena ugu dambeeya, nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona, shalaytol waxaa la sheegay heshiis inay la gaareen ninkii Robert Lewandowski. Lewandowski wuxuu ka mid yahay xidigaha markaas ugu halista badan. Waxay ka dhigan tahay markaasi ninkan haddii warkaasi uu dhaboobo inay isku dayi doonin xidig kaloo weerar. Dabcan toddobaadkiiba waxaa lala xiriiriya ugu yaraan 10 ilaa 7 xidigo markaasi suuqa yaalla, isla markaana Barcelona qaadanaysa, sababo ku aadan xidiga xaaladda ay ku jirto, isbedelka hadda ay hayso iyo weliba xitaa sida marka ay uga shaqeynayaan, sida maamulkeeda ay uga shaqeynayaan inay ku soo celiyaan Barcelona halkii looga bartay. Dabcan Barcelona waxaa la sheegay kulankii ugu dambeeyey rikoor inay dhigtay, saddex rigoore ay ka badbaadeen, weyna guuleysteen, waana kooxdii ugu horeysay La Liga baa leeyahay kulan horyaalka sidaas sameynaysa. Geesta kale, wadahadal wanaagsan ayaa hadda u socda Dembele iyo Barcelona. Waxaa leeyahay toddobaadka dambe ayaa go-aan laga gaari doonaa. Khilaafka ugu weyn waxa uu yahay laacibkan uu hadda isku arkay inuu gaaray bilihiisii ugu dambeeyey banaanka kooxda isaguu jooga. Wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan idinka doonayaa lacago abaalmarino ah, waxaan u qalmaa lacago fiican aad siisaan beddelkeeda lacagihii markaasi aadka u yara aad soo bandhigteen." Mushaarkiisa xoogaa sare baa loo qaadi doonaa, commissionkiisa abaalmarinada xitaa diyaar baa loo yahay in sare loo qaado. Waxaasoo dhanba waa laga heshiy, laakiin masalada lacagta abaalmarinada ayaa laysku haystaa, sababtoo ah dalab waali ayuu ka haystaa kooxda kubadda cagta ee PSG. Ima Joao Felix, Laporta ayaa mar kale ka hadlay, wuxuuna sheegayaa inay isku dayeen xilciyaareedkii hore, laakiin nadiga kubadda cagta Atletico ay diiday. "Wiilkan aad baan u danaynaya," buu yidhi, "aad baan u jecelahay, oo mid ka mid a xidigaha ugu fiican." Mar kale bay isku dayi doonaan. Ninkii Jorge Mendes ah isagu lafsadiisa wuxuu ku dadaalayaa laacibkan koox kale inuu geeyo xilciyaareedka, laga yaabay City, laga yaabay Liverpool iyo koox kale. Adigu maxay kula tahay?